Waa habeenimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Agoost sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ilawareejo lagu kalsoon yahay oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in Madaxweyne Farmaajo uu warqad u diray guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo uu ku codsanaya in muddo 10 maalmood ah loogu daro soo magacaabidda xilka ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa xilka laga qaaday 31 maalmood ka hor, mana dhicin taariikhda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in dalku uu ahaaday ra'iisul wasaare la'aan muddo ka badan 30 maalmood. Ilawareejada ayaa sidoo kale sheegay in berita subaxii uu guddoonka baarlamaanka soo saari doono warqad uu kaga codsanaya Madaxweyne Farmaajo in xilka ra'iisul wasaaraha uu kusoo magacaabo muddo 10 maalmood gudahooda, taasoo baarlamaanku uu rabo inuu shacabka ku indhasarcaadiyo inuu ka madax bannaan yahay Villa Soomaaliya, balse xaqiiqda jirta ay tahay in go'aanka 10-ka maalmood uu yahay mid ka yimid Villa Soomaaliya, baarlamaankana uu fulinayay rabitaanka Madaxweyne Farmaajo. Ujeedka ugu weyn ee Madaxweyne Farmaajo u hakinaya magacaabidda ra'iisul wasaaraha ayaa dadka oo dorasa siyaasadda waxa ay ku sheegeen in saami qaybsiga beesha Hawiye uusan culays ku noqon marka lala gorgortamayo dowlad goboleedyada shir lagu wada in maalinimada Jimcaha uu ka furmo magaalada Muqdisho. Labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ayaa ka biyadiiday heshiiskii Dhuusamareeb 3, taasoo ugu dambeyntii keentay in shirkii Dhuusamareeb uu fashil kusoo dhammaado, shir madal loo dhan yahayna uu Muqdisho ka furmi doono maalinimada Jimcaha ee fooda inugu soo haysa. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa marka uu soo dhammaaday shirkaas in maalinimada Isniinta ee taariikhdu ay tahay 31-ka bisha Agoost uu magacaabi doono ra'iisul wasaare fulin doono keliya heshiiska ay wada galaan Madaxweyne Farmaajo iyo dowlad goboleedyada. Dhanka kale, Cali Maxamed Geedi oo guluf ugu jira kursiga ra'iisul wasaaraha ayaa xalay mar uu la kulmay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa uu u sheegay in Farmaajo uu la soo hadlay, uuna u sheegay in ra'iisul wasaare uu ka dhigayo saacadaha ama maalmaha soo socda. Cali Maxamed Geedi ayaa u sheegay xildhibaanada in sababta ugu weyn ee Farmaajo u magacaabaya ay tahay in uu magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar oo laga yaabo in lagu qabto doorashada Hirshabeelle, laga ceeriyo madaxweynayaashii hore iyo mucaaradka dowladda ee ka soo jeeda deegaankaasi. Cali Maxamed Geedi oo ku caanbaxay been abuur iyo dhaca hantida shacabka ayaad moodaa inuu ku beerlaxawsanaya in uu yahay dagaalyahan kale ceerin kara mucaaradka Hawiye ee ku sugan dalka. Xildhibaan Xuseen Iidow oo ka mid ah xildhibaanada ololaha ugu jira in Cali Geedi loo magacaabo ra'iisul wasaaraha ayaa dhankiisa sheegay in ujeeddadu u taageeraya Cali Geedi ay tahay in uu kula dagaalo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo uu rumaysan yahay inay bahdileen Xasan Cali Khayre oo ay ehel hoose isku yihiin. Cali Maxamed Geedi inuu waalan yahay oo beenlow uu yahay naagaha caanaha gada xitaa waa yaqaanaan, laakiin waxaan rabnaa in aan ku dilna Fahad iyo Farmaajo, sidaas waxaa yidhi Xildhibaan Xuseen Iidow. Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Khaliif oo saaxiib lahaa Cali Geedi ayaa dhankiisa sheegay in Cali Geedi uusan wax ka gelin xaaladda hadda lagu jiro. Waxaa ku jira damac uu ku doonaya inuu ku noqdo ra'iisul wasaare, laakiin ma filaya in Farmaajo ay ka suurta gasho in uu magacaabo saaxiibkayga Cali Maxamed Geedi xilligan aadka u adag ee u baahan in dadka la isku soo dhaweeyo, sidaas waxaa yidhi Cabdiwahaab Ugaas Khaliif. Xildhibaan Abukaato iyo Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka soo jeeda beesha Mudulood ayaa dhankooda doonaya in Cali Maxamed Geedi la magacaabo si uu ugu xalaaleeyo dhul ay dowladda leedahay oo horey uu usii guddoomiyey Cumar Filish. Dhulka ayaa waxaa qayb ku leh Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in uu soo xirxiri doono madaxweynayaashii hore ee dalka. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: dowladnimada toogmo kuma timaado, Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed iyo wixii la mid ah Muqdisho ma sii joogi doonaan. Dhanka kale, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa inay soo saaraan warmurtiyeed wadajir ah oo looga hadlaya marxaladda siyaasadeed iyo doorashooyinka dalka. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland toddobaadka soo socda maalinimada Sabtida ay tegi doonaan magaalada Muqdisho, halkaasoo mar kale uu ka furmi doono wareeg kale oo shir ah oo ay isugu imaanayaan dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa horaantii toddobaadkan si wadajir ah u caddeeyey in aanay qayb ka ahayn cidna ku matelin shirkii Dhuusamareeb 3. Warmurtiyeedkii laga soo saarayna uu ahaa aragti ku kooban Madaxweyne Farmaajo, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Ilawareeje ayaa sheegaya inuu jiray dalab Madaxweyne Farmaajo ka yimid, kaasoo ah inuu Garowe ugu yimaado madaxda Puntland iyo Jubbaland, balse taa beddelkeeda ay u sheegeen in iyaga ay Muqdisho imaanayaan. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland ayaa maalinimada berita dib ugu laabanaya magaalada Kismaayo si ay ugu diyaar garoobaan safarka ay ku tagayaan magaalada Muqdisho. Wararka ayaa intaa ku daraya in shirka u dhexeeya dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada uu ka dhici doono garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo xayndaabka amnigiisa ay sugaan ciidamada AMISOM. Beesha caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay wada dadaalo ku saabsan sidii mar kale ay isugu imaan lahaayeen shir ay u dhan yihiin dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, islamarkaana aragti midaysan ugu gaari lahaayeen marxaladda kala guurka ah iyo doorashooyinka. Dhanka kale, wasiir ka mid a golaha wasiirada ee xukuumaddii dhacday, haddana ka mid a wasiirada kumeel gaarka ah, ayaa u sheegay warbaahinta in gebi ahaan buu iska dayay inuu taga xafiiska wasaaradda iyo shirkii golaha wasiirada. Wasiirkan oo ka gaabsaday in magaciisa la sheegay ayaa sidoo kale sheegay in aysan jirin wax shaqo ah oo ka socota dowladda federaalka Soomaaliya. Wax micno ah oo ay samaynaysa ma jirto in aan xaadiro golaha wasiirada mar haddii aysan shaqo jirin. Sidoo kale waxaa lumay kala dambayntii xukuumadda. Qof kasta waxa uu ka fikirayaa mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo danihiisa gaarka, ayuu yidhi wasiirka. Waxa uu intaasi ku daray Mahdi Maxamed Guuleed oo ah kusimaha ra'iisul wasaaraha.
Ayaa waxa uu isugu kaayeeray in aan kasoo qayb galnay shirkii golaha wasiirada, iyadoo aysan jirin wax ajandaha oo laga hadlo. Shir kasta waxa uu soo jabjabtaa shuruuc mar hore meel la dhigay, maadaama wax laga hadla aysan jirin. Hadda ma aqaan waxaan waqti ugu lumiyo riwaayad la matalaya xilligani. Kusimaha ra'iisul wasaaraha ayaa dhankiisa waxa uu yahay shakhsi aan awood aqooneed iyo mid karti u lahayn inuu ku qanciyo golaha wasiirada hore inay isagala shaqeeyaan si howlaha dowladda usii socdaan. Waxa uu isku mashquuliyaa kormeere iyo arrimo kale aan xilligaani loo baahnayn, kana turjumaynin baahida shaqo ee taala. Wasiir ku-xigeen kale oo bahda warbaahinta la xiriira ayaa sheegay in aysan jirin wax shaqo ah oo socda xilligan. Shaqadii ugu muhiimsaneed ee uu qaban lahaa Mahdi Guuleed waxay ahayd arrimaha doorashada, iyadana waa loo diiday inuu dhex gala amaba uu ka hadlo. Waxa uuna u muuqdaa inuu yahay shakhsi magacuyaal ah oo aan tale iyo aragti ka dhiiban karin xaaladda dalka uu marayo. Sidaas waxaa yidhi wasiir ku-xigeen ka tirsan xukuumadda ku-meel gaarka ah. Shacabka Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba ka niyad jabay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, waxaana muuqato in shacabka ay bilaabeen inay ka hadlaan amaba rajadooda ay saaraan dowladda lagu soo dooran doono doorashada sanadka dambe. Dhanka kale, golaha wasiirada xilligaani ee shaqada ku-meelgaarnimada u haya ayaa mushaarkooda iyo gunadooda qaata iyagoo aan qaban wax shaqo ah. Ra'iisul wasaare kastoo la keen waxaa aad uga adkaan doontaa in uu dib u soo nooleeyo rajadii laga qabay dowladda federaalka, waaba haddii Farmaajo uu yeesho geesinimo uu ku keenay ra'iisul wasaare karti leh, ummadda Soomaaliyeedna qancin kara xilligan kala guurka ah. Hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed ayaa shaki ka muujiyey qodobada looga hadlay kulan qarsoodi ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho, taasoo u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyaha ka yahay Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu qabo shaki ah in qodobo xasaasi ah oo khatar ku ah qadiyadda xisbiga iyo guud ahaan dalka ay ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, iyo weliba taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kadib kulan uu dalbaday taliyaha oo ka dhacay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay hogaamiyaha xisbiga UPD Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo kulan gaara ku yeeshay xarunta madasha xisbiyada qaran kadib markii uu soo idlaaday kulankii Fahad Yaasiin uu dalbaday ayaa waxa ay si qoto dheera uga arrinsadeen qorshaha Fahad Yaasiin iyo waxa uu kala jeedo kulankaasi, taasoo shaki gelisa hoggaanka madasha iyo xubnaha xisbiga. Kulan aan saxaafadda loo ogoleen ayaa Fahad Yaasiin Muqdisho kula yeeshay madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah aasaasiyaashii iyo hoggaanka madasha xisbiyada qaran oo lix xisbi siyaasadeed ay ku midoobeen. Taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo xubinka ah xisbiga UPD ayaa ka warbixiyey kulankii dhex maray madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay in kulanku uu ahaa mid booqasho sharafeed iyo salaan uu u socday taliyaha nabad sugidda, balse aanu ahayn mid siyaasadaysan. Kulanka waxa uu ahaa booqasho sharafeed iyo salaan, waxaa soo codsaday taliyaha nabad sugidda, ma ahayn mid siyaasadaysan, mid shakhsi ah oo xog waraysi ayuu ahaa, ayuu yidhi Sanbaloolshe. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.